Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa waxay kasoo horjeesteen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray doorashooyinka maamulada ka jira dalka. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu tababar usoo xiray dufcadii ugu horreysay ee dhalinyarada shaqo qaran, kuwaasi oo loo carbiyey tababar ciidanimo. Taliyaha ciidamada booliska ahaa ee qeybta degmada Kismaayona waxa uu ka jawaabay hadalkii musharax Cabdirashiid Xidig, kaasi oo la xiriiray in miino loo geliyay gurigiisa, taasi oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka mid ah kuwa Jubbaland. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa ay ka hadleen eedeyn loo jeediyey, taasi oo la xiriirtay in hogaankooda uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar xaysiisa kadib.